Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u soo xirxirtay odayaal, guddoomiyihii Ceelbaraf iyo haweeney ka mid ah dadka deegaanka. Eedaysanayaasha ayaa iyaga oo gacmaha ka xiran diyaarad laga soo saaray deegaanka Ceelbaraf, waxaana laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho. Odayaasha lasoo xiray ayaa ahaa odayaashii matalayay eedaysanayaashii ka dambeeyey falkaas oo goobta ka baxsaday. Sidoo kale, guddoomiyaha oo xilka laga qaaday saaka ayaa loo haystay tuhun la xiriira dhacdadaasi, waxaana ku socoto baaris, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo shaqada ka fariisiiyey. Wararka ayaa sheegaya in maxkamadda ciidamada ay geli doonto kiiskan oo dhaliyey xasaasiyad weyn, maadaama lagu laayay askar Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Askarta la dilay waxay gaaraysaa ilaa iyo 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo ka soo fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan oo jidka u galay ayaa ciidankaas ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ku sugan Ceelbaraf ayaa RNN Somali TV u sheegay in maleeshiyaadka qabtay askarta ay indhaha ka xireen oo muuqaalo ka duubeen, kadibna ay dileen. Askarta ayaa taliskii ay ka tirsanaayeen looga soo reebay qoryahoodii, maadaama ay fasax qaateen oo reerahoodii ay u socdeen.